Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay abaaro baahsan ka jireen guud ahaan gobolada bariga Somaliland, ayna dadka ay abaaruhu saameeyeen u kala hayaameen gobolada galbeedka dalka, ayaa waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ka da'een roobab aad loogu diirsado, kuwaasi oo subaxnimadii maanta oo ay kuwa bariisteen dadweynuhu jawi rooban oo aad u qurux badan, islamar ahaantana roob lagu diirsado uu ka da'ay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Muddo kooban ayuunbaa laga joogaa markii salaad roobdoona laga tukaday guud ahaan degmooyinka iyo gobolada dalka Somaliland, taasi oo Eebbe lagu weydiisanayay inuu ummadiisa ka soo jabiyo abaarahan ba'an ee ku dhuftay qaar ka mida gobolada Somaliland. Roobkani maanta ka da'ay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Awdal ayaa ah mid ay dadka iyo nooluhuba aad ugu diirsan doonaan, maadaama ay waddanka ka jirto abaari. Waa Suxuf Cisqi Cabdiqani Ismaaciil, telefishanka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.